Mid ka mid ah madaxda lasoo doortay ee Maraykanka ee saameynta leh ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ka dalbaday in aqoonsi heer wadana la siiyo Somaliland oo tan iyo 1991-dii baadigoob ugu jirtay inay ictiraaf hesho. Ted Cruz oo mudane ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo madaxweynaha Maraykankuna ka tirsan yahay, lagana soo doorto gobolka Texas, wuxuu codsigiisa u diray qoraal uu ku bilaabay sidii Somaliland madax banaanideeda ku qaadatay 1960-kii iyo hadda halka ay taagan tahay. Somaliland waxay noqotay saaxiib muhiim u ah Maraykanka dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda, taasoo ka caawinaysa Maraykanka horumarinta danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika iyo meelo kaleba. Waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo ah gacanka Cadmeed, iyadoo u dhow mid ka mid ah marinada badda ee ugu mashquulka badan dunida. Waxay leedahay ciidamo hubaysan oo tayo leh, waxayna gacan ka geysataa la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada burcadbadeedka ee gobolka, ayuu yidhi Mr Cruz. Isagoo ku saleynaya codsigiisa siyaasadaha Maraykanka ee gobolka, ayuu soo qaatay Ted Cruz xiriirka Taiwan iyo Somaliland u dhexeeya si uu uga dhaadhiciyo Maraykanka in Somaliland noqon karto bahwadaag saxa. Ted Cruz waa sharciyaqaan wax kusoo bartay jaamacadda Harvard, wuxuuna markii ugu horreysay kusoo biiray aqalka sanadka 2013-kii. Xidhiidhkuu la leeyahay Donald Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka waa mid gebi ahaanba gabidhaclaynaya, iyadoo labada nin ay si qarsoodi ahayn hadallo kulul iskugu dhaafsanayeen warbaahinta. Laakiinse wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta ogolaaday inuu mar labaad tartamo Trump horaantii sanadkii 2024-kii ee laga soo gudbay. Ted Cruz keliya maaha, waxaa jira siyaasiyiin kale oo Maraykana oo xafiisyo dowladeed haya, kuwaasoo ololeynaya in Somaliland la aqoonsado, waxaana ka mid Scott Perry. Scott Perry wuxuu ka tirsanaa aqalka Koongareeska 2023, 2024, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda, wuxuuna dabayaaqadii sanadkii hore aqalka horgeeyay xeer cusub oo ololeynaya in Somaliland la aqoonsado. Hindise sharciyeedkan oo tirsigiisu yahay 10,402 wuxuu hoosta ka xariiqayaa xasiloonida Somaliland ee tobanaanka sano soo socotay, ka go'naanta dimuqraadiyadda iyo midnimada istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika oo ah sababta ugu muhiimsan ee aqoonsiga. Dhowr sano ka hor waxaa Maraykanka booqday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka caawinaysay hay'adda cilmi baadhista Heritage oo ah hay'ad aada ugu dhow xisbiga Jamhuuriga ee hadda talada dalka Maraykanka haya. Sharcigan oo ku jira marxaladda koowaad ee habraaca sharci dejinta waxaa Koongareeska la geeyay Disembar 2024. Somaliland waxay muddooyinkii dhowaa garaangal xoog leh ugu jirtay siday u soo jiidan lahayd Maraykanka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan Maraykanka tegay si uu taageero ugu raadiyo ictiraafka Somaliland. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.